Jimciyadda khayriga ah ee Albaraka oo ka howlgasha magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa shalay tole deeq raashin ah u qaybisay qoysas danyar ah oo ku dhaqan magaalada Boorama. Deeqdani raashinka ah oo isugu jirtay bariis, baasto iyo saliid ayaa waxaa u soo diray jimciyadda kale ee dhiggeeda ah ee lagu magacaabo Ramda oo ka howlgashay UK. Waxaa sidoo kale qoysaskani danta yar leh ee loo qaybinayay raashinkani deeqda ah ay isugu jiraan dad u badan kuwa tabaalaysan oo ay ka mid yihiin dadka xanuunsan, kuwa agoomaha ah iyo dadka da'da jooga. Deeqdani raashinka ah ee jimciyadda Albaraka ay u qaybinaysay ayaa waxaa la sheegay inay gaadhsiiyeen 75 qoys, kuwaasi oo ku dhaqan magaalada Boorama. Munaasabad kooban oo ka dhacday dugsiga Ibnu Khalduum oo ka dhacaysay qaybinta raashinkani ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Wacays Cabdiraxmaan Xuseen, afhayeenka jimciyadda Albaraka, Samatar Maxamed Xuseen, sheekha jimciyadda Sheekh Bashiir Maxamuud Xaddi iyo welibana guddoomiyaha hay-adda kale ee Ramda ee dalkaasi UK, Mukhtaar Miigane. Dhammaantoodna waxa ay sheegeen in arrinkani uu yahay mid loo baahan yahay, mid ay bulshada oo dhani ku wada garab istaagto.
فنحن الآن في حفل التقسيم الطعام للمساكين، وأرجو أن يتقبل الله سبحانه وتعالى منا. والآن فأرجو وأود أن أقدم وأن أدعو لشيخ
Gudbiyey. Sidoo kale Jamciyatulbaraka oo iyaguna khayrkan in badan ba kusoo dhex jiray oo dadka walaalaha ah ee masaakiinta ah in badan musaacadaynayey iyaan iyagana mataqaanaa u ducaynayna on leenahay jazaakum Allahu khayran dhammaanteen. Ilaahay khayr ha idinku jaseeye baan leenahay. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro ciddii adduunka kaga qayb qaadatay, arrinka kaga qayb qaadatay iyo itaal intaba kaga qayb qaadatay. Dhammaan waa la wada shaqaynayay, khayrka waa lagu wada jiray. Dhallinyartaa horteedna taagan dhammaantood khayrka way ku wada jireen. Nin arrin kaga qayb qaatay, nin itaal kaga qayb qaatay, nin adduunka kaga qayb qaataba waa la wada socday bay ahayd. Ilaahay miisaanka xasanaadka nin walba ha u saaro. Dadka walaalaheenna waxaan leenahay, inagana waxa weeyaan inaad u ducaysaan baa laidinka doonayaa oo mataqaanaa walaalaha u ducaysaan. Ilaahay baa rasaaqa, arsaaqadana Ilaahay subxaana watacaala isagaa qaybiya oo bixiya. Inana waxa weeyaan insha Allahu waxa weeyaan wixii ma garanaysaa kolba khayraadku dhan walbuu ka iman karaa. Inana dee ducada iyo wixii kale ma garanaysaa kolba musaacadaad loo baahan yahay inuu qofba qofka kale yani u gudbiyo. Ilaahay baa ina amray subxaana watacaala.
Halkan horta asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey mashruuca khayriga oo ugu horreysa Jumciyadda Ramda oon anigu matalo, oo Ilaahay subxaana watacaala inoo suurtogeliyey dadkan masaakiinta ah ayaan dhex joogno ee fuqarada inaan wax u qabanno. Waxaan kaloon haddana si gaara ugu mahadnaqanaa ninka walaalkeena ee muxsinka ah ee la yidhaaho Masaacid Alciisa oo mashruucan inoo suurtogeliyey. Waxaan kaloon u soo jeedinaynaa baaq dadka magaalada degani inay iyaguna ka qayb qaataan, hadday yihiin baac mushtari iyo hadday yihiin dad ladanba, oo aanun laga filin had iyo jeer in dibadda wax ka yimaadaan. Dadkani waa dad degaana, kuwaasaa la iskugu naxariisanaya. Nabigu alay slam wuxuu waxa la iskugu naxariistaa dadka fuqarada iyo dadka ducafada ah, kuwaasaa la noogu naxariisanaya dhammaanteen. Waxa loo baahan yahay inaan ku dhiiranaano oon baranno inaan wax bixinno oon walaalahan wax u horno oon kiilooga bariiska iyo 2da kiilo ee baastada bixinno, oo had iyo jeer qofku uu naftiisa baro in walaalihiisa baahan yani wax u qabto. Waxaan kaloo halkan dhiirigelinayaa walaalahan dhalinyarta ee da'da yar leh ee u quman hawshan inay u qabtaan ummadooda, dadkooga iyo ehelkooga baahan ee magaalada degan. Waad ujeedaana roobkii Ilaahay subxana watacaala uu inaga raagay. Walaal, waxaa lanoogu naxariisanaya kuwa inaan wax tarno oon taakulayno oon wax u qabanno annaguna.
Mahaddaa iskale. Marka dadka walaalahayana maxay heedeen inaanu caawino na garadsiiyey. Waxa weyn awood aanu leenahay iyo karti aanu leenahay iyo ficil aanu leenahay kumanu gaadhin, kumananu qaban, laakiin alxamdulilah Ilaahay baa maxay heedeen na garadsiiyey. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu annagana noogu naxariisto dadka walaalahaya ee dhibaataysan, inuu kulley beryahan dambena waxa weeyaan magaalada Boorama roobkuu naga raagay, inuu Ilaahay nagu naxariisto dadka masaakiinta aan u kacnay oo uu roobku noo liso baan insha Allah rajaynaynaa.
Jimciyaddani Albaraka oo 75 qoys gaadhsiisay deeqdani raashinka ayaa waxay ka howlgashaa magaalada Boorama tan iyo xilligii la aasaasay ee bishii labaad ee sanadkii 2014-ka. Sidoo kalena mar kaste waxa ay baaq u dirayaan bulshada reer Boorama, iyagoona u sheegaya in lasoo caawiyo dadkani danta yar leh ee ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.